Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Booramana waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen dhalinyarada naftooda ku haligaya biyaha u dhexeeya qaaradaha Afrika iyo Yurub, sidoo kusoo waramayo waryaheena magaalada Boorame, Nuux Kadiye.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa iyagu waxay u tahriibeen waddamada qaaradda Yurub, iyaga oo naftooda khatar gelinaya, islamarkaana sii maraya saxaaraha iyo sidoo kale badda Mediterraneanka ee kala qaybisa qaaradda Yurub iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Dhalinyaradan ayaa intooda ugu badan waxa ay waddamada Yurub ka raadiyaan inay ka helaan nolol iyo sidoo kale mustaqbal ay rajaynayeen. Haddaba waxaa jirta dhalinyaro iyagu aan halkaasiba gaadhin, isla mar ahaantaasina badaha iyo saxaaraha ku dhinta. Tahriibtu waxay ka mid tahay masiibooyinka iyo aafooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ku habsaday, isla mar ahaantaasina hooyooyin badan ay noqdeen kuwo murugo iyo sidoo kale boholyow mar walba la ciilqaba, maadaama ubadkii ay muddo badan ku tabcayeen ay badaha iyo saxaaraha kaga dhintaan. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama oo telefishinka Somali Cable TV wax ka weydiiyey aafada tahriibka iyo sida ay u arkaan ayaa aragtiyo badan ka bixiyey arrintaasi.
Dadka ku kalifaya inay tahriibaan ma aha qofku inuu iska jeclaysto in Yurub tago, laakiin waxaa ku khasbaya dhaqaalihii waddanka oo liita, dowladda waddankii oo aanay ka jirin shaqo abuur.
Maanta wax alla wax Yurub yaallaa haba yaraatee ayna jirin, oo intii joogtay maanta runtii ay ka caawinayso. Waxba yeelayna qaldin daarahan dhaadheer iyo fogadan dhaadheer ee maxay ahayd lagu laisku soo sawiraya, waxba yeelayna qaldin.
Dadku markaa waxay u tahriibayaan, sababta loo tahriibaya horta waa nolol baa la raadsanayaa, shaqa la'aan baa jirta, shaqaa la raadsanayaa, caafimaad la'aan baa jirta, caafimaad baa la raadsanayaa.
Saaqaduna xagga Allay ka timaadaaye ay magaratay waddankooda imaansadaan ay iska joogaan. Waad aragtaa runtii markasta dhalinyar badan ayaa ku dhimata magaratay badaha, oon annaguna runtii aad uga damqanno.
Ta jirta maad garanaysaa, qofkii isagoo jaamacado ka soo baxay, meelo badan ka soo baxay, iyo kadib haddana haw qofkii markuu shaqo waayo waxa ku kalifaysa inuu markaasi haw qofku habeen walla markuu hurdo uu soo kaco, dharaartii uu soo kaco waxa uu qabta waayo, iyuu qofku go'aansanaya.
Maxaad u socotay qofka lama idhaahde horta, maba lulatee maxay leeftaa baa la idhaa. Eeg, maba lulatee maxay leeftaa bay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Joog garaad maaha, laakiin qofku waxa uu ku joogi karaa shaquu ku joogi karaa.
Waxaa loo sii diyaariyaa intuu qalin jabin inanka reer Booramana dee shaqa ma helo. Taariibkana waxaa ugu wacan dee camal la'aanta.
Dhalinyartii jaamacadda oo shahaado la soo siiyey, shahaadadii la fadhiya suuqa doqonka meesha la leeyahay. Markaasaan uu shaqa la'aantaa baasan iyo dowladda oonan wax u qabanay shaqa abuur, dowladdana wax ka codsanayna inay shaqa abuur noo keento.
Dhallinyartoo iska joogtay oo waddankoo iska iimaansanayd ayay tahriib iyo waxaan jirin loo la tusay. Intii joogtana way socotay, intaan jooginna imika ku fikiraysaa inay socdaan.
Isku soo wada duuboo, tahriibku waxa uu ka mid yahay mid aan iyada la baajin karin, isla mar ahaantaasina aan la joojin karin, maadaama uu yahay fikir ay dhalinyaradu aaminsan yihiin oo ay noqotay in ay dhalinyaradu iyaga oo arkaya dhimashada iyo dhibaatada loo marayo tahriibka iyo tegitaanka qaaradda Yurub, hase ahaatee taasina aanay dhalinyarada ku wacyi qaadanaynin, walow ay dhalinyaradu intooda badan ka cabanayaan shaqo la'aan baahsan oo ay uga tegayaan dhulalka ay ku nool yihiin. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, magaalada Boorama.